Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayno warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn waxaa ka mid ah dhalinyaro isxilqaantay oo dib u dayactir ku sameeyey ceelbiyoodyo muddo dayacnaa oo ku yaala deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan. Somaliland oo soo saartay xeer muwaadiniinteeda ka mamnuucaya ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo sii xoogeysanaya. Golaha wakiilada ee maamulka Puntland oo maanta ka dooday doorashooyinka iyo abaaraha ka jira qaybo ka mid ah maamulkaasi. Shir looga hadlayay sidii Soomaaliya ammaankeeda ulaga wareegi lahayd oo ka furmay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo cunaqabateyn saaray madaxii sirdoonka ee dalka Uganda. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilowna ee dhalinyaro isxilqaantay ayaa wax ay dib u dayactir ku sameeyeen ceelbiyoodyo ku yaala deegaanka Ceelgaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixintan ku eegaya.
15-kii bishii Nofembar ayay ahayd markii ay warbaahinta Hiiraan Weyn ee baahiseen deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ay dadka ku nool ay wajahayeen biyo la'aan saameyn xooggan ku yeelatay deegaanka. Baahinteeni kadib waxay sababtay in dhalinyaro isxilqaantay oo reer Beledweyne ay bilaabeen sidii qashinsaar loogu sameyn lahaa dibna loogu qodi lahaa ceelasha xirme ee ku yeelay deegaanka. Waxaa lagu guuleystay in dib loo furo ceelasha oo 14 sano xirnaa oo ay isticmaalayeen dadka ku nool Ceelgaal. Waxaana ka mahad celiyay odayaasha dhaqanka deegaanka dadaalka ay sameeyeen dhalinyarada isxilqaantay ee dib u howlgeliya Ceelgaal.
Hawshan wadno oy wadaan oo dhallinyaradu keentay oo ceelkaas afar magacow mara. Markii hore gandeeriyaa la dhihi jiray, markii xigta arimotora loo bedelay, markii saddexaad Ceelgaalaa la yidhi, haddaana ceel muslinow mara. Muslimnimada horta Allah ku kordhiyo, wixii laga doonayaa aan ka helno. Dhallinyarada isku xilqaantay oo dalka iyo dadka u dhalatay oo ceelkaas asoo maran 14 sano asoo maran irmaanayday oo maanta biyahaas hor yaalliin oo buurkaas laga bixiyey 110-kii afartan salaamayna.
Ceelkan isagoo iska duugan oo dadka webiga u aadaa isee la leeyahay, warkaasu saas uu yahay. Dhallinyaro isxilqaantaa noo timid, magaalada ka timid oo reer Hiiraan oo reer Beledweyne, qaasanta degmada Beledweynaa. Ceelkii ay qodid ku bilaabeen, ceelkii dhagaxyo fara badan iyo qashamo iska galay ka bixiyeen. Allah ku guuleeyey, biyo uu leeyahay. Geeli hadda waa kaas waadigow joogaa oo haddii Ilaah kuu roon yahay dadkii wadoo dhan waxay isleeyihin war ceelka wixii noo qoday khayr Allah ha siiye yaa la wada leeyahay. Anigana dadkii ceelka iyo tuulada ka agdhowaaya deegaanka ka mid nahay. Dhallinyaradaas isxilqaantay wax khayr qaba gacantoodana Allah soo geliya anagu leyna haddaan dadkii tuulada iyo deegaanka aan nahay waa u ducaynaynaa. Wixii walaalahoonto lamidoo sidoo kaleenta waxqabad ah waa loo baahan yahay. Marka dhallinyaradaas isxilqaantay khayr Allah siiyo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay dhalinyarada dib u dayactirka ku bilaabay ceelasha, iyagoona sheegay in muddo 14 maalmood ay howshan ay ku guda jireen.
Waxaa nimid deegaanka Ceelgaal oo aan 23-kii bishii hore nimid, si aan waxaan u istaagnay inaan ceelkii Ceelgaal weynaa aan qodno. Isxaal waraysi ka bacdi iyo soo dhoweyn fiican dadkii deegaankii annaga isku garab istaagnay, 24-ka bisha ayay noo suurta gashay inay howsha ceelka bilaabato. Ilaa iyo maanta aan taagannahay runtii ceelka qashin badana laga bixiyey, waa la qoday, hadda biyihiisa meel fiicanay marayaan. Runtii shaqadiisana weli way socotaa.
Run ahaantii dad wax baxsaday way jiraan, khayr Allah siiyo, na garab istaagay. Runtii waxaanu jecelnahay maadaama howsha weli aysan dhammaan ay taagan tahay, deegaanada iyo Ceelgaal u dhowna ay abaare ka jirto, runtii deegaankiina aan biyo ku filan laga helina, ceelka weyna hadda qoditaankiisa oo socdo. Dadka walaalaha ee muxsiniinta Ilaahay wax siiye waxaa ka codsaynaa inay nagu garab istaagaan ceelkaas.
Dhammaan ummadda tuulada degan ee Ceelgaal, shaqada weyn ee ka socotay ceelka guud ee lagu magacdaray tuulada magaceeda Ceelgaal ahayd ee shaqada ka socotay, hadda ka horna aa u istaagnay shaqadiisa ilaa ay welina shaqadiisa socoto ayaa joognaa. Weli fayskii labaad ayaan rajaynaynaa inuu bilaabo doono hadduu ilaa yidhaahdo. Ceelkii waa la faar bixiyey, qashinkii waa laga saaray, biyo waa laga helay ishaa wax la yidhaahdo, laakiin weli waxaa ku socoto shaqo weyn, qodisaa ku socoto. Shaqa haddee socotana waa la fahmi karaa oon kulle wax ay ku socon karaan waxay tahay iskaashi iyo naftaada ka qaad iyo naftaada u qaad. Ummaddan waxa waaye ayagaa isku maqan, ayagaa la rabaa inay wax qabsadaan, ayagaa la rabaa inay u istaagaan. Abaaraha maanta adduunka ka jiro ama Soomaaliya saameynta ay geysatay waa la wada ogyahay.
Waxaan joognaa maantay ceelkii oo Ceelgaal muddo maaragtay 14 cishaan ay qoditaankiisu socdeen. Alxamdulilah, maanta wuxuu marayaa meel fiican uu maraa.
Somaliland ayaa waxa ay soo saartay xeer mamnuucaya in muwaadiniinta ka soo jeeda Somaliland ay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xeer madaxweyne uu ka soo saaray mamnuucidda ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana xeerkaasi uu dhigayay markuu uu arkay madaxweynaha Somaliland go'aanka labada gole ee guurtida iyo sidoo kale wakiilada kuna taariikhaysan 11-ka bishii tobnaad 2003-dii. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Marka uu arkay dikreeto madaxweyne oo ku taariikhaysan 29-kii bishii tobnaad 2003-dii ee lagu baahinayay go'aanka ay wadajirka u soo saareen labada gole ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Markuu arkay waajibaadka uu dastuurku saaray muwaadin kasta oo ah adkeynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka, iyo in diinta si waafaqsan xeerka sida ku cad qodobka 34aad ee dastuurka Somaliland. Markuu ku qancay inay tahay dembi khiyaano qaran ah oo liddi ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland ka qayb qaadashada howlaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka baarlamaanka Somaliland ayaa uu soo saaray. Qof kasta oo u dhashay Somaliland, ha noqdo mas'uul dowladeed, shicib, urur, axsaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suugaanyahan, waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaano qaran si waafaqsan qodobka koowaad iyo qodobka labaad ee go'aanka labada gole. Xukuumadda oo keliya ayaa ka qaybgeli karta shirarka ay ku kulmayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee loo arko inay dani ugu jirto ee aanan ka hor imaaneynin jiritaanka qarannimada iyo dastuurka Somaliland si waafaqsan go'aanka labada gole ee ku taariikhaysan 5-tii bishii labaad 2012-kii. Qof kasta oo ka qayb gala arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aankan labada gole ee baarlamaanka Somaliland lagama aqbali doono cafis ka hor inta aan la horgeynin maxkamadda awoodda u leh oo aanu xukun maxkamadeed ku dhicin. Dhammaan hay'adaha nabadgelyada ee ku shaqada leh waxaa waajib ku ah inay fuliyaan go'aanka labada gole islamarkaana horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh qof kasta oo gala dembi si loo adkeeyo jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Go'aankan maanta ka soo baxay Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale waxa uu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay ka waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay markaa howlo doorashooyin ah isla wadaagaan islamarkaana ay qayb ka yihiin siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland.
Khilaafka u dhexeeya guddiga doorashooyinka golaha shacabka ee gobollada waqooyi ayaa sii xoogeystay. Ramlo Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka salka ku haya habka maareynta doorashooyinka Golaha Shacabka ee u dhexeeya xubnaha guddiga maamulaya doorashooyinka gobollada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Khilaafkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu dalbaday in la hakiyo doorashada 16 kursi oo horey guddigu ay u shaaciyeen, balse xubno ka mid ah guddiga ay dalabka Cabdi Xaashi taageereen, qaarna ay ka soo horjeesteen. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ee Somaliland Cabdishakuur oo soo saaray qoraal u gooni ah ayaa nasiib darro ku tilmaamay in laga been abuurtay qoraalka xubno ka tirsan guddiga SAID ee Somaliland ay soo saareen, isaga oo caddeeyay mowqifkiisa shaqsiyeed, islamarkaana aanu asiga ahayn gudoomiye ku-xigeen koox gaar ah. Qoraalka waxa uu ku sheegay in jahwareerka siyaasadeed laga madax banaaneeyo guddiga, islamarkaana aan lagu dhex milmin howlaha siyaasadda si doorashadu u socoto qaabka ku cad habraaca iyo heshiisyadii hore loo gaaray. Xubnaha guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland oo ka kala socda labada garab ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ay yihiin kuwo ku loolamaya arrimaha doorashooyinka.
Golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa waxay maanta ka doodeen arrimaha abaaraha ka jira qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi iyo doorashooyinka dalka ka socda.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta shir gudoominayay kalfadhiga 18aad fadhiga 49aad ee Golaha Wakiilada maamulkaas. Fadhiga oo ay soo xaadireen 40 mudane ayaa xildhibaanada dooda ay ka yeesheen xaaladaha abaaraha, amniga iyo arrimaha doorashooyinka heer federaal, iyada oo ku ekaa maanta 45 cishe oo furnaa kalfadhiga 49aad. Lix mudana oo ka tirsan Golaha Wakiilada ayaa soo jeediyey in golaha fasax galo maadaama daruufo badan dalka ka jiro. Waqtiga kalfadhiga uu maanta ku egyahay, waxaana cod gacantaa ku codeeyey 39, cid diidana ma jirin, waxaana ka aamusay hal mudane. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa golaha ugu mahadceliyey sidii xilkasnimada lahayd oo ay u guteen shaqooyinkii daruusiga ahaa uu muddadii socday kalfadhiga 49aad, waxaana gudoominayay in kalfadhiga 49aad uu u xiran yahay golaha uu fasax gali doono ayna isku soo noqon doonaan 15-ka Juun 2022.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadeeda kaga hayana waxa uu noqonayaa Mareykanka ayaa waxa uu cunaqabateyn kusoo rogay madaxa sirdoonka ee dalka Uganda. Mareykanka ayaa talaadadii cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogay madaxa sirdoonka ciidamada Uganda, sarreeye gaas Abel Kandiho, kaas oo lagu eedeeyay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Milatariga Uganda ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin go'aankaasi, ayna ka dalbanayaan xukuumadda Washington inay ka qaado cunaqabateynta. Waaxda maaliyadda ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyntan iyada oo ay barbar socdaan tallaabooyin kale oo ka dhan ah saraakiisha Iiraan iyo Suuriya oo ay sheegtay inay iyaguna ku lug leeyihiin caburinta iyo wiiqidda dimuqraadiyadda dalalkaas. Waaxda maaliyadda ayaa soo rogaysay cunaqabateyno isdaba joog ah toddobaadkan ka hor bilowga shirweynaha Mareykanka ee dimuqraadiyadda ee madaxweyne Joe Biden, kaas oo lagu beegsanayo dadka ay u aragto inay ku howlan yihiin musuqmaasuqa, xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo kuwa wiiqa dimuqraadiyadda. Cunaqabateyntan Mareykanka ayaa xayiraysa hantida madaxa sirdoonka ee Uganda, waxayna guud ahaan ka mamnuucday dadka Mareykanka ah in ay la macaamilaan. Intaa ayuu ku dhan yahay warkii caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo amaanal.